Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ugu horreysay waxa uu kulan u gaar ah xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siira kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana gudoomiye Ciro ku wehelinayay kulankaasi gudoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Kulankaasi oo ay albaabadu u xidhnaayeen isla markaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, waxaa lagaga wada hadlayey arrimo la xidhiidha doorashooyinka la filayo in bisha 11aad ee sanadkani ay ka dhacaan Somaliland. Markii kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta sidaasi u xaqiijiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xisbigu ka shiray in la arko madaxweynaha. Markaa go-aan xisbi buu ahaa in madaxweynaha la arko. Marka annagoo ka wakiila xisbiga Wadani, waxaa madaxweynaha la kulmay maanta aniga iyo Cabdilqaadir Jirde. Fariintii aanu ka qaadnay xisbiga ayaan madaxweynaha kala hadalnay. Nuxurka markaan soo koobo, laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa arrinta dimuqraadiyadda iyo geedi socodka iyo doorashada. Marka madaxweynaha waa kala hadalnay in arrimaha doorashada si dhow looga wada tashado, in garoon loo siman yahay uu noqdo garoonka lagu tartamayaa, inaynu ka taxadirno waxyaabaha sababi karaa in doorashadu inooga dhacdo. Wixii talooyin aanu haynay waanu gudbinay madaxweynaha. Wixii warbixina ku saabsanaa safarka iyaga iyo dareenka beesha caalamkana madaxweynaha waanu gudbinay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u gudbiyeen cabashooyin ay ka tirsanayeen xukuumadda Somaliland oo la xidhiidha qaabka loola dhaqmay mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka tirsan oo muddo 3 toddobaada ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa.
Qodobka labaad wuxuu ahaa cabashooyin isbarkaday oo fara badnaa oo xisbigu tabanayey, habka loola dhaqmay mas-uuliyiin xidxidhan oo xisbiga ka tirsan iyo arrimaha in laga wada hadlo marka duruufo sidaasi ay soo kordhaan. Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha in mas-uuliyiinta xisbiga la siiyo mudnaanta ay leeyihiin iyo in xisbiga mucaaridka ah aanay dembi noqonin inuu xukuumadda dhaleeceeyo. Waxaan is leeyahay kulankaasi midho dhal buu ahaa. Waanu nagu mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha laftigiisa fursaddaas aanu maanta ku kulannay. Waxaan rajeyneynaa in wixii aanu ka wada hadlanana insha Allahu ay fuli doonaan, wixii cabashooyin aanu ka cabanayna in wax laga qaban doono.
Kulankani ayaa ah kii ugu horreeyey ee si foolka fool ah xisbiga Wadani ugala hadlo madaxweynaha Somaliland cabashooyin ay ka tirsanayeen xukuumaddiisa. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.